Celiyo. Waxaasna yaan la ogolaanin, qashinkaas iyo qurunkaas dhanna ha la xaaqo. Musuq maasuqaasna I don't agree with it. I don't absolutely, I don't agree with it. Aqoonsi haddaa raadinaysaan, si kale ku raadiya, laakiin this is not the way.
Haddaba awood haddaad leedihin, airportka Hargeysa ka soo deganiyo xiniyahan shalay iskaga difaacnan.
Waa la soo degayaa weliba ciidamada Soomaaliya soo gelaya.
Wallahi riyaad ku nooshay. Adeer, maxkamadda Haag baynu ku kala baxaynaa.
Duubana imaanaya.
Dacwad hadday tiina anigu waa kaaga adakay, sister.
Waan inaga gurayaa.
Dacwad.
Ma fahantay?
Waariyaa samafalow, aamus.
Haddadaana aamuska laga baxaya, haddadaana aamuska laga baxaya.
Sister, sister, sister.
Soomaaliya israacsanaana imaanaysa oo qabiil walba ah, oo qabiil walba ah imaanaya.
Sister, Maxkamadda Haagna anigu waa kaaga bahalkiyaysanaysaa, saxeexaygii baa yaalla. Adigu Talyaanigii
Saxiixaaga wax kuu taraya male, ilaa haddana wax ku aqoonsaday male.
Xaafad kaa gurtay buu ahaa dartay.
Baasaboor ilaa hadda ma lihid, baasaboorka Soomaaliya meel walba ku jirtaa, ma fahantay?
In adeer, khayr baan idin rajaynayaa. Irir Samaalo, khayr baan idin rajaynaya.
Aqoonsaday ma lahan.
Khayr baan ku rajaynaya.
Adduun weynaha way hadleen.
Ma hadlo haddaba aniguna.
Kenya
Hadal gabadha waata SNM.
Kenya soo haweysatay.
Ka bax bal, ka bax bal haddaba waa tidhiyo dee.
Kenya oo soo haweysatay wixii lagu dhigay waa
In adeer, dalkayga imow, 32 sanaa jira, hal maalin imaad yeedhina. Dalkayga imow, anaa ku tusayo waxaan inaan dowlad madax
Baasaboorka
Si hadalka waxaad siisaa Nawad SNM.
Baasaboorka Soomaaliya ku dhooftaan, ma fahantay?
Dee bal galbal.
Ilaa hadda wax aqoonsi aa leedihiin ma lahan, ma fahantay?
Waayahay, mugta
Waa iska degantihiin, wax aad ka tihiin ma lahan. Soomaaliya waa hal as far as I know.
Okay, waayahay, mugta
Maapka la dhigay waagi horaana ilaa haddadaan yaalla, wax bedeli karana ma lahan.
Ka mid ahay
Wiilasha yaryar ayaa
Aniishay bal u kaadi naadeer, bal u kaadi.
Calankan ka mid ahay inaad shantii Soomaaliyeedna iskuma soo noqonayso Somaliland.
Daahiro inaadeer, bal muudka saar bal dumarka dee iyaga.
Misabella, gabadha si SNM si haye.
Ku soco.
Daahira, horta aad baan kuu salaamay. Waxa weeyaan anigu Daahir waxaanu aqaanay boqorka Irir Samaale. Waxaan islahaa maanta meel allaale iyo wixii aad idinku lugta aad gelisaanba Irir Samaale garabkiinay taagan yihiin. Waa anigu sidaan moodayay, laakiin iminka waxaan u arkayaa, Daahira, waxaa lagu arkaya dad badan oo anigu aan ka mid ah ku arkayaan inaad Suldaan Hoole isku haysataan, mataqaanaa, waxa weeyaan boqornimada. Laakiin anagu maadaama aanu nahay dadka reer Shaqsaxaaq, adaanu kaaga qaadnay oo aanu ku doorbidnay. Laakiin maanta waxaan arkaa isagu inuu ku taagan yahay intii xaq ahayd. Waxaa timi inaad elo mataqaanaa badan iyo waxa laga yeelayo. Horta Soomaalinimadu adigana qof horta aan Soomaaliga leh, maxaa hadalkaa lagu yidhaahdaa inuu dadka Soomaalinimo ka sheegto? Anigu I feel sorry for that person ba. Waxaan ku sheegayaa inaadeer, anagu Somaliland baan nahay, qaran baanu nahay. Anagu dhibaato waxaan ina ugu filan waana laku sameeyey. Dadka yaga ayaa diyaarada inta lagala daba tegay lagu laayay, dumar iyo caruur qaxaya meeshii lagu baxsanay. Waxay markii Itoobiya xadkeeda ukaadi ukaadna ukaadide, Itoobiya xadkeeda markii laga tallaabay ayaa lagu baxsaday. Haddaana Itoobiya halkaa jooginna waa nala daba socday. Waxa weeyaan inta annaga nala ku mashquulsan yahay 2014kii waxaa reserve area ayay ahayd in Soomaaliya Soomaali lagu soo celiyo. E maxaa loo doondooni waayay inta maanta la leeyahay Somaliland ma tegi karto, Somaliland sidan ma samayn karto? Maaha Somaliland jacayl ma aha. Waxaan anigu arkaa dadkii cadowga reer Somaliland ku ahaa ee doonaya inay xasuuqa ba'an ka geystaan ilaa iyo maantana aad u afduuban tihiin oo aydan ka hadli karin sida uu ninka Suldaan Hole uu uga hadlay, aydan isu garab taagi karin. Haddii inaad ero oo afka wax laydinku ridi karo oo aydan maskaxdiina ka shaqaysin karin oo dad baa tihiin aydan istaagin karin, position adag aydan ka istaagi karin irirnimada, waxay fiican tahay marka first of all, marka ugu horeysaba inaad tidhaahdaan irir baynu isku nahay. Ma ahayn, waxay inaad tidhahdaan 50-50 baanu nahay. Anigu waxaan ahay dadka irirnimada ku dhinta. Irir Samaale marka ay tahay, aniga waxa weeyaan waxaan ahay dadka ku dhinta. Inaan cid idiin soo raaco aniga dhimashayga xigtaa. Maanta badda iska daa, baddan lama siinin, badda waa la kareeyey. Markii iminka badda Garacad ee Majeerteenku ay dhisayeen, Hawiyana ma ogeyn, cid kalena may ogeyn. Xasan Sheekhna lagama markii la dhameeyey baa la kaalay fura. Marka iminka waxaan anigu idiin arkaa, waxaa la yidhi doqontu ukaadi, doqontu baa la anaa ukaadi inaadeer, ukaadi, doqontu waxa la 12 indhood bay leedaho, 11na waxay ku eegtaa baa la yidhi ninka wixiga mid bay cadowga ku eegtaa. Maanta waxaad noqoteen doqontii, ma waxaad noqoteen 11ka indhood Somaliland iyo reer Shaqasaxaaq iyo dadka Irir Soomaali ku eegayay ee midka kaliya cadowga ku eegayay.
Bad example. Soomaali unbaa taas ahayd. Soomaali dhexdeeda Baa wadataan.
Somaliland maanta waxay u baahan tahay iyo Muuse garab taagnidiinay u baahan tahay. Haddaad Hawiye tihiin, haddaad Irir Samaale tihiin, garab taagnidiinaan u baahan tahay annagu haddii Xasan Sheekh
Okay, anaa gabadha u jawaabaya.
Dairow, Dairow, sheekada baddaani Somaliland baa la jiraa.
Waar ukaadi, ukaadi, Daahiro,
Inaadan ukaadi.
Anaa ku jawaabaya, dhegeyso marka.
Daahiro.
Qurax dhegeyso.
Haye.
Dairow,
Ay
waa degayaa, waa degayaa.
Dee gabadhan wacwaclaynaad.
SNMA duca qabtoy, mid baan kuu sheegay: ani boqorka Oromada maahi, boqorka Itoobiyaanka maahi, boqorka Habar Awalna maahi, boqorka Sacad Muusena maahi, boqorka Ir Somaalaan ah. Aniga nin Soomaaliya oo Soomaalinimadiisa ku sharfan oo ku magac lahaan ahay. Maalintay daaradii haysteen waa idin hiilinay, inta aan dhihi karna waa dhexnay. Aniga halkaa fadhiya waa ninka soo joojiyey ciyaar inay qaato ma ka qayb gashaan ahay. Anigii abtigii hooyada sho wasiirka arrimaha gudaha kale dhima gaarnay dartiin. Haddaa hiil taqaanin waa lidin hiiliyey, laakiin nobody oo Soomaaliya oo idinku raacaya Etoobiyaan jacayl ma jiro. Hadday Etoobiya maalina qaxya idin soo dhoweeyeen, annagaba Holan baana soo dhoweysay. Soomaalinimadana siisamayno ya annaga baa qaxooti, annagoo Holan baana soo dhoweysay, Soomaaliya baana soo dhoweeyey.
Anigu waa ogtahay mowqif.
Ukaadi,
Daafi iyo laba geedo jaada siisamayna Soomaalinimada.
meesha joog. Inaad wal SSO inaad
Soomaalinimada dadka
Walaal, waa degayaa.
SSO bal SSO ukaadi, aniga la weydiinaya.
Horumar dagaal baa ku furanee Somaliland yaan la burburin.
Somaliland baa la jiraa.
Magaca Isaaq ayaa lagu ciyaaray.
Daahir inaad
Inaadan gabadha ayaa
Soomaalina waa Soomaali, Etoobiyaan maaha.
Dee maxay meesha iska qaylo war dee aan SSO dee aamuste.
Anigu Somaliland baa la jira, waa ogtahay. Waxaan rabaa inaad soo qabatid the sea is ours. Waa Iron Woman.
Ha, waxaan kuu sheega maya sig Daahir baan la hadlaynaa.
Soo qabtaa.
Iron Woman baa the sea is ours ku qoran, soo qabo, ma garat?
Daahir inaad
Hal erayaan ku darsanaya.
Aan wax kuu sheego, waxa kaliya maanta lagaaga baahan yahay waxa weeye, adiga laguma lahaa qoray soo qaade ee Soomaalinimadana cid lama kala xigo, Soomaalinimo lama kala xigo. Cid aad ka xigtaan ma jirto, cid aad ka celin kartaan ma jirto, cid laga qaadi karaa ma jirto. Naawkaadi bal, gabadhan waa maxay ii dhown haysaa? Qof lagu na bal adigu kaadi bal Soomaaliga marka hore soo baro, adiga lahaa Soomaaliga ii sheega. Inaada Soomaaliga soo baro iyo inaad barataan kuu fiican wallahi. Speak Soomaaligaaga soo baro, Soomaaliga soo baro adigu.
Ma galaan.
Soomaaliga soo baro inta Soomaali ka hadlayso.
Ma galaan.
Bas marka waa waxaynay waxaa siinaa the sea is mine.
War
Gabadha badda, magaca badda waata ayaan siinaynaa, waxay tahay aragno.
Ku soco inaad dee gabadhaas aniga iga
Iron Women ayagu soco.
Thank you, thank you. And waa mahadsantihiin wallaahi. Dadku samafala waa ku siina in adeer isku aragtiyaan nahay, meel ma kala jirnee. Horta Daahirow, masiibaa dhacday. Irir Soomaalihii hadduu qarannimadii Soomaaliya ka weynaado, masiibo qaranaa dhacday.
Waaya.
Horta maanta Madaxweyne Xasan Sheekh inta Cagjar u wacdo, Daahirow, madaxtooyada Xamar inta keeno NFD iyo Soomaali, maxaa la dhihi jiray, gelinka shanaado ii saxiixa inaa Cagjar, horta wax shaqaynaya ma aha. Taasay la mid tahay tan.
Waaya.
Legitimatina uma laha Muuse Biixi inuu bad iyo dhul iyo cir uu saxiixo. Eedda aniga Muuse Biixi intaan saari lahaa, federal statekan saaraya. Sababtoo taan kuu sheegaya.
Waaya.
Wax badanaa loo dhimriyey. Dhimiris waa taqaan, annaga reer Muqdishaan ah. Wax badanaa noo dhimriyey, waxbay tabanayaana la yiri, waa loo calool dabcay, wax badanaa loo garabidxeeyey, hooska sii badanaa jirtay, laakiin resultigeedii maantay nagu forartaa.
Waaya.
Etoobiya hadday bad rabto oo rent ah, she already way haysataa already. Jabuuti ku haysataa, waa tagta, waa wada tagna, waa aragne. Boorti dhan oo qayb dhan oo waxaa jirta dekada Jabuuti Etoobiya keliya ay kala soo degto. Daahirow, tareenka Addis Ababa kasoo dhaqaaqo straight away dekadu ku xirtaa. More than 300 million dowladda China ku dhashay, ilaa hadda qarashkiisii ma dhammaan. Marka maadaama ayba kira haystaan, there is no reason ay kira kale u raadiyaan. Khudbadii madaxweynahana waa ogeydeen.